Fiicanahay haddaa wax dulminaya, haddaa wax dhibaataynaya, anigay ii taalla, qofay u taalla mala. 2 mitir oo qabri baa dada sugaysa, cid raacaysana malaha.
Badanaa dadka oo hadda reer comment oo kale waxay soo qorayaan gabar oo Xubi la dhahay ma asxaab ahaa jirteen?
Gabadhaas waa caawiyey, mana rabo inaan ka hadlo.
Laakiinse problem umaada horseedin?
No.
Kaliya waa caawise, caawinaadaadana ku faa'iiday.
Yah.
Caawinaadaadana ku faa'iiday.
Yes, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Cadde fiiri, Farta, waxaan kuu sheega, dhegayso. Maalintaa dhalatay 24 jir, haddaa u badatay 20 jir baa tahay, 25 jiraa tahay. Aniga 48 sano sanadkaa buuxinooya. Maalintaa dhalatay ilaa hadda waxaa maqlaysa wax waa la yiri. Adduunka waxa Soomaali wax ka harna waa la yiri waaye. Caddayn ha lagu horkeena. Adiga aan ku dhali kara ay cishan kara, ani qof walboo Soomaaliba ay cishan kara. Caddayn keen.
Su-aal kale.
Go ahead, darling.
Gudniinka maxaa ka aaminsan tahay shaqada?
Khalad inuu yahay. Cusub waa ku salaamaya, soo dhow dhigo.
Gudniinka wiilasha, gabdhaha mise gabdhaha kaliya?
Gabdhaha.
Qalad?
Ha.
Totally?
Totally khalad.
Even taabasho xataa?
No, khalad waaye.
How?
Waxaad ii keentaa, aan qof islaama ahay. Islaamnimadana ma ogolo. Annaga waxaa na haysay jaahilnimo waalidiinteenna hore. Hadda diintii baa la bartay, alxamdulilah. Strong woman ku salaamaya. Alxamdulilah, indhihiyaa noo furmay. Dadka sida hore ma aha. Gabar in la taabto totally waa khalad. Yes.
Maxaa u gudbinaysaa Soomaalida hadda ku daawanaysa, fariin noocee?
Horta Soomaali, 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 Soomaalida hore la yaqaani ma aha. Cusub, I think ubaxay soo dirsanaysaa, isoo qabay ka wadaa. Cusub ay sug waraysi socdo.
Hoos noo joog, barnaamijaa noo socdo, waa mahadsanta.
Waa ku salaamaya.
Cusub, meeshaada noo joog, qeelo ma geli karna, barnaamij serious noo socdo, dadka ha ka faa'iidaysta.
Horta Soomaali Soomaalida hore ma aha. Soomaali way daashay. Soomaali dulmi way ka daashay. Soomaali dulmi iyo dhibaato iyo ani ada lagu dulmiyey, in aniga lay dulmiyey, in aniga wax dulmisay, in aniga wax dulmiyo, Soomaali raalli kama aha. Dulmigana Allahu subxaanahu watacaala raalli kama aha. Soomaali horta guul bay gaartay. Runta haddaan kuu sheego, guusha ay gaartayna waxaa waaye in dulmi nooc walba iskugu hiiliyo oo qof markuu qof dulmiyo, qofka dulma loo hiiliyo. Qabiilada waa lagu xifaaltamaa meeshaan. Galandheeraysan, laakiin runta hadday timaado oo lagu dulmiyo, waa lagu wada hiilinaya. Waa runta. Xifaaltanka qabiilada halkaa inta lasoo dhigo laiska kaftamaayo, anaa hebel, anaa kaalaandheeraysan, xagga marka laga baxo oo lagu dulmiya ujeedna, qof walbo Soomaali wuu kusoo hiilinayaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Soomaali inaysan cadiifad iyo qabyaalad xun aysan ku jirin, ay ku jirto dulmi ma rabno. Taasna waa guul ay Soomaali horgaartay. Marka waxaan leeyahay, barta noogu wada dulmiga sidaa ugu soo horjeesateen, aan kasoo wada horjeesana.
Wax yar gudniinka noogu laabo.
Waa kuu sheegay, aniga gudniinka dumarka waa kasoo horjeedaa.
Yacni maxaa ka aaminsan tahay gudniinka? Laba nooc waaye, yacni qaab mid waxaa jiro oo lagu magac daro fircoon.
Waxa dhanba totally waa kasoo horjeeda. Qof bilow aad gabadha insaa loo taabto waa kasoo horjeedaa.
Okay. Waan gartay. Marka hay su-aal aniga horta hana maanta waxaa meesha kuusoo saaray su-aale ani shaksi ahaan iga dhex guuxay inaan ku weydiiye arab aan ku weydiiye iyo wax oo meelaha commentiga markii fiidiyoyaashaada lasoo jarjaro oo kaleeta iyo saa camal dadka waxay isla weydiinayaan camal. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahay oo ku riya weynaa, ku hami weynahay, gabdhaha badanaa social mediaha soo fariista oo ilmaha laga qaato, lacagaha loo aruuriyo, kuwaas inaad fara gashi kartid.
Maya, maya, waxaa jira, fiiri, there's a case aa faragashan kartid, case aadan faragashan karin. Limidaa ahay aniga. Cases waxaa jira oo aniga aan faragelin karin and I don't have any right to put my finger that case.
Boqolaal baa halkaa iga daawanaysa, boqolaal gabdhood oo Soomaali baa jira. Mar inaa magacaagaaba oo ilmo laga qaatay mana ma ballay ogolaba inaan keeskaa taabto oo aniga intaan raadiya oo aniga aan qaso. Ilaa waa la duubaa qasa waa fahmaysa. Thank you.
Ma aaminsan tahay markii hadda ilmo qof Yurub looga qaato oo kaleeto in lacag lagu soo celi karo?
May, ma aaminsani.
Laakiin waxay ku xiran tahay adoo shaksiyadaada bedeshid, shaqaysid, luuqadda waddankaa joogta baratid, yacni adi ahaan istuusisid, routine fiican samaysatid, qaababka ilmaha kusoo noqon karaan.
No.
How?
Cunuga there's a way lagu soo ceshan karaa. Horta kow, ogaaw adiga inaa adiga hooyati aa khaldami kartid. Aniga haddaan khaldamo oo social isoo faragashta, socialka inaana cabsi ka qabin oo aan dhihi kara dhegeysta, soo fariista, adiga ayagaba inaad la xisaabtamtid waayo oo dhihi kartid, "Listen here." Ani hadda fiiri, horta waa su-aashadan ku jawaabayaa. Waa inaa adiga dhihi kartid adba hooyaatay, cunuga hadduu ku dhibo, ani Soomaaliya ka imaad, dhaqan kalaa sitaa, I need inaa i bartaan cunuga saa ula dhaqmi lahaa. Ilaa adi waxaa ka timaad meel gow gow laisku siinaa maaho. Waddanaa timaad oo ku cusub tahay.
Sax.
Waxaa u baahan tahay socialka inaa la fariistay, aad tira, "Listen here." Cunuga horta, cunuga markuuba kow ku dhibaaba, cunuga kowba markuu ku dhibaayo, inaad dhegta intay qabatid adoo cabsi kugu jirin, aabbaha iyo awowgaa la janay soo baxdhe, socialka horgey, ma harsada, ma hoyda, cunugaa naftuu ii keena, iga qabto. Waaya u baqanaysaa?
You total right. Taasana kugu raacay what?
Waaya u baqana? Aniga wax maa isku hadlay? Guriga ma waxaa ka jaban? Sariir haddee kaa jabanta bilo war guryaha ma aragtay? Idinka ma daawatid Soomaaliya guryaha cadaanka, dadka cadaanka daawad ma tin, TikTok ma daawatid? Guryahoose isku dhex yeelaa ma aragtid farta marka ilmahooda duubayaan, iskaashaa halkaas duulaysa, barkina halkaas duulaysa. Soomaalida waxaas maxaa ugu baqanaysid? Guryaha inay isdhex yeelaan waa normal, dhib weyn ma aha. Naagta socialka lagu sheego saaka markay kasoo dhexbaxaysay, iskaashooyinkeeda iyo kastuumooyinkeeda meesha musqusha ugu soo dhex tagtay iyo cadigeeda, she don't care. Taas adiga muhiim ma aha. Muhiimadaada adiga maa gurina nadiifisida istaagta ma aha. Soo dhawey naagta, waxaa tirahdaa, "Kaala abaay, ani maa ii baahan tahaa, soo dhawaaw." Shaksiyadaada one thingsna waa in kala talinayaa. Socialka marka waa laba saddex shay waa ugu tagi kartaa socialka: ina adiga lagu waco iyo ina adiga cunug isgeysid iyo ina ayaga gurigaaga kugu soo booqdaan. Saddexdaba, saddexda one things Soomaali waa u sheegaa.
Aan kaa dhex galo, bilaa reason maku soo booqan karaan?
No.
There's a reason always.
Xaq uma laha. Xaq uma laha. Xaq uma laha inay iska kaa soo booqdaan. Usan keesku soo gelin haddaysan, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, dan kaa wax kugu lahaa, hell no, kuma soo booqan karaan.
Aniga waxaa u malaynaa hal fikrad aan kugu darsado.
Sugan ku dhameeyey.
Okay, Dhamayso marka horeeto.
Marka waxaan u sheega waxaa waaye, socialka markaa u tagtaan, specially dhibaatada meeshay ka taaganta waa aabihii hooyadii markay isqabsadaan, socialka u wacaayo. Socialka markuu ku waca, adiga marba calm ahaaw. Soomaalideena hadda fiir, baraha bulshada xitaa gar marka la qabanaya, qofka Soomaaliga ah xitaa asagoo looga gardaraya uu qaylina, uu buuqa, uu dagaalamaya. Marka ani maxaa ii aragtaa marka aniga dagaalamaya aan buuqaya?
Shaashada garaaca, guys, shaashada noo garaaca. Sax.
Marka 8000 shaashada marays, maxay tahay noo garaacdan Soomaaliya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aadaa xanta u jeceshihiin, laakiin shaashad ma garaacaysin. Tap the screen, tap the screen, shaashada noo garaaca.
Waa mahadsantihiin oo Live goolkana uu buuxiyo gabadha, maasha Allah.
Dabka noo saara.
Marka waxaa waaye, mar walba adiga xitaa haddaa lagu dulmay, weligaa calm ahaa, u deganaasho. Laakiin haddaa aniga ka war inta aniga cusub is soo layna oo halkan ku imaado oo cusub iska deganaata, ay tiraahda, "Haya abaaya, hana aniga fartay saaniya saaniya," anaana ka war naagta cusub ahayd waa ey kan bay igu samaysay cusubaa haddaa waa iga kan bay igu. Marka yaa dhegaysanaysaa? Dadka maxay ii arkaa in aniga waa lahayn aniga wax soo dulmiyey. Mar walba markaa dowlad, one things waa idin sheegayaa, weligiina alihin dowlad telefoona ku xifaaltamina. Socialow, iskoolow, dakhtarow, wax walbo.
Hal mar hana sug, hal mar.
Samaynaysiin qoraal.
Hal mar hana wax yar aa kaa dhex galo.
Haye.
Cusub commentayaasha soo qoris, wallahi bilaa tale muuda ku gelinaya, walaa waa kaa balogaya qolka. I don't like disgust. Abaa ku barya inaan kugu tubaraac maraba, orayga tag. You don't know aniga waxaa ahay markaas waxaa iska soo qoraysa dadkan iga cesaniyo.
Salaamullaahi.
Na walaal, block maa ku saaraa? No, qoftan yaa iga cishta.
Iska daa.
Nama blockaa ku saaraa qoftan niyo jaakatinka qorax kuleelka 30 degree ku wadato. Waxaan ku sheegaa, block maa ku saaraa mise faraha iga qaaday? Ii sheeg.
Farahay kaa qaadayso cusbay gabadha ii daa.
Blockaan ku saaraa cusubay adig xoogaa tolniman kugu xushmaynayo. Wallahi blockaan futada kaa gelinaya balaayo waalno 30 kiilo.
Wiri. Weligiin allihiin haddaa social
Yaa naga cishta waxaan niyo.
Cusbay sheekada. Marka waxaa waaye weligaa social haddaa rabtid inaad la deal garaysid.
Wallah, block ku saaraa.
Department oo dowlad walbana weligaa telefoon intay qabataan halaa halaa hadhe waxaa dhahaysaa, "Give your email, please." Ha emailkaaga isii kasoo qoro fariisa email ahaan ugu taagtaagsan. Waa emailka wuxuu kuu noqonaa markhaati. Emailka kuma dhahaayo misunderstandnaa dhacay because okyaalay leedahay, waa inay emailka si fiican u akhrisaa. Laakiin telefoon waxaa laga yaabaa waxaad dhashay misunderstand naga dhexdhacay hadalka saa u malaynaysaana u malaynaya. No, email kula xiriira departmentyaasha dowladda, ama social ha ahaada ama ceer ha ahaado ama isbitaal ha ahaado ama wax walba ha ahaado. Email maxaa idin waala? Hadhow dhakhtarka wuxuu kule misunderstand naga dhex dhacee, socialka wuxuu kule "I don't understand you very well." Maxaa telefoon wax
Dhegayso, emailka muhiimadda uu leeyahay hadda saa sheegaysa, emailka waxaa waaye xasuus
Qurxaa inaad soo dhawaaw.
Caddayn fiican uu reebaa emailka.
Absolutely.
Emailka aad uu muhiim u yahay.
Waa Markhaatiga nool emailka.
Emailka waa markhaatiga nool. Yacni hadduu problem ku qabsado, hadday dhibaato ku qabsato, hadday dhinac cilmo, hadday dhinac social noqoto, hadday dhinac lacag noqoto, hadday wax kale wax kasta ay noqoto, optionka emailka meesha hadduu ku qoran yahay, marka hore emailaa gudbinaysaa. After email waa wici kartaa. Even wicitaankaaga haddii la ignore gareeyo, you can say emaila soo diray. Emailka waa ani ahaantayda meelaha qaar u isticmaala email. Emailka waa caddeyn fiican.
Anigaba la hadlaba ma soconada kamuuna kala duma shaqeey wax inaan waco halow dhah, never ever. Emailkaas dhedhedhedhe maantana email aan diraa taleen haddaan saarna badan lugeyn haddaan soconay dhedhedhedhedhe maxaa meeshaan hadalkaaga yareey, hawshaada ha badnaato. That's how it works. Laakiin telefoona social saacad kula hadlaysaa, waxaa is dhahdeen hadhow ma xasuustiin. Maxaa waqti u gelinaysaa saacad? Iyada waqtigaas ma haysee. Haddii ugu badato waxay ku haysaa 20 daqiiqo. Warka xafiiskooda loogu tago waxaa la, "Excuse me, can I have your email, please?" That's how it works. Emailka can you forward it email så enkelt är det. Farta ka soo qaada, guriga imaaw. Adiga haddaan wax qori karin, ku wax qora guriga ii joogaan dhalay. Walaashii joogto wax qori karta, walaalkii joog wax qori kara. Canada wacaya goglaha hadda wala translate. Qof Soomaali wax kuu qorad weyni maysid.
Maadaama
Dadka waa ku salaama qaali hee.
Hana maadaama experience badan dhinacaasa u leedahay, qof walba meeluu talent experience u leeyahay uu waqti geliyo u barto, moogta. Gabdhaha Soomaalida ilaa saddex advice maxaa sii lahayd?
Inaysan cabsanin.
Kow.
Allahu subxaanahu watacaala farida dhiigoo ku salaamaya. Allahu subxaanahu watacaala believe garay. Ilaahay asaa adduunka ku keenay, asaa ilmaha kugu irsaaqay, asaa u laabanaysa tomorrow markaa dhimatid. Ha baqanin ilmahaaga social ha ugu baqanin. Adigaa dhashay. Hadday khalad yar kaa galaan, ayaga intaysan kaaga hormarin socialka adiga kaga hormar dhagtaqa. Waxaa tira waaba lahaan la'ay. Meeqaa caruur Soomaaliya social u dhib mataqaana? Aniga hooyooyinkood halka ay wada daawanayaan oo Yurub joogo, halkaasa loo wada keeno hooyooyinka qaarkood farta habar yar nafteeda waalidiinta oo isoo wacaan, "Kaali please, nacaaw u dhibaa dhaa socialka." Farta ka saar farta intay qabatid.
Okay, hadday ku habboon tahay inaa kaa dhex galo, gabadha saaxiibana ha jirto. Ani waxaa u haystaa ogolaashaya inaa wax yar ka sheekay. She's a doctor.
She's a doctor, maasha Allah.
Laakiinne ilmo waxay haysatay cirka kasoo dhacay. Cirka mataqaana, like aad u dhib badan. Aad u dhib badan oo gacan qaad yaqaano oo gardaro badan.
Allah u xifdiye. Haye. Maxaa ku dhacay gabadhii? Ma lay maqlaa? Anima maqla, anima maqashiin Soomaaliyey. Gabadhii waa kaga dhagay. Iyada ma ujeediin? Iyada ma la maqlaa?
Maya, haa, okay, thank you. Koolaa soo gala miya? Blacka ii tahay, ani madooba ii tahay. Waa mahadsantihiin. Ciiltira waa ku salaamaya, guusha gaartina oo guuri waan kuleeyahay. Waa mahadsantihiin. I think waa black bay ii sheegaysaa waay, laakiin farta wow shankaroon haye insha Allah. Koolay aadamiya, ani kool ahaan iima sheegaayo. Najaxay, thank you very much. Koolay aadi waa sugaynaa. Queen waa ku salaamayaa. Been bay sheegi lahayd kulaha. Yaa been sheegi lahaaye farta. Qoftii soo wacday miyaa? Waxay tiri dhakhtaradda ha ka hadlinaa la lahay. Dhakhtaradda inay soo wacso lagama yaabo. Ku soco.
Iska dhaaf aday, waa iska caadi because dad badanaa na daawanayo, qaar isku nolol isku jawi ah ku noolnahay, qaar meelo kale ku nool, so marka la iskuma dhiban, so okay.
Farta telefoon kale inaad gadatid waa habar yar.
Waa haystaa, waa iga halaabay, dhulku iga dhacay anoo gaari ka deganayo. Waa 14 Pro Max. Ina ilaa hadda waa ka gaari lahaa inaad samaysgey, walaa waqti ay u yar, laakiin dhib ma lahan, waa geynahe.
Hore soco. Sheekaa wadee.
Waxaa dhacday gabadha waa yacni gabar aad wax usoo baratay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waa gabar dhakhtarada, nolol fiican ku nool, nin fiican oo baariya haysata.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Haye.
Laakiinne cunugoo cirka laga soo tuuro, runaa kuu sheegaya, ilmaha mararka qaarkood eray xataa lagu qaban karaa qof bil'aadana ku dhahay moogta. Like cunug yar oo waxaa u jooga, maasha Allah, waxaan ku yiri aad gacmaha uga hadlaa, dhib badan. Cunuga aad u dhibay, muxuu aad aad u dhibay, iyada iskad u baxdabana horta email dirtay, because qofka hadduu ceeb qaadanaynin badanaa social iyo waxaas marra ugu dambeynayso moogta. Qofka hadduu canshuur bixinayo iyo waxaa socialka iyo afaaraas marra ugu dambeynayso. Adiga xaafadda ay degneyd socialka ahee messages kaga dirtay naag kamid ah oo maamulka meesha haysatay. Andan waxay ku dhahday, heblaayo hebela ahay, isbitaal hebel dhakhtarkiisa ahay, maxaa sameeya, cunug xaaladaas ku jiraa haystaa, mana rabi inay waxbarashadiisii wax ka joogsamaan oo wax trauma uu ka qaadayo hadhow meel oo lagu xanaaneynayo, trauma hadhow ka qaadayo markuu weynaado oo soo xasuusanayo, uu dhahayo camal hooyaday meeshaas i geysay, halkaas igu xarays, meelahaas camal inaa geemi rabi, maxaa sameyn karaa camal.
Haye.
Okay, dhib ma lahan, waa kugu soo warcelinaa hadal dhahay, because naagta message u dirtay waa naagta meesha mas-uulka ka ah.
Haye.
No, markaa mas-uul noqonayso macnaheedu maaha dadka u talinaysid inaad taqaanid waxay sameynaya xifradooda. Mas-uul waa noqon kartaa. Anda aday maalin iyo bar camal iska dheh, hal maalinaa gudubtay, maalinta kaleeto.
Soo booqanaynaa. Soo booqdeen, gurigii arkeen gabadhan, gabar batraani ah, la kibriyey, la mamiciyey, hooyadii candhufay ku tufaysaa, dagaalaa kasoo jeeda. Adi gabadhii maasha Allah baan dhihi kara dagaalay. Gabadhii socialka waxaan ku waxay tirahda ma hayn kara aniga, watay tidhaahday, waa la waday, meelaa la geeye gabadhii. Meeshii waxaa la 3 bilooda lagu haynaa. Kuwii guriga joogay habarta anay soo wactaa. Marka maamadaasna habarre ay ugu aadsan tahay gabadhaas oo fiicanahay. Haddaa wax dulminaya, haddaa wax dhibaataynaya, anigay ii taalla, qofay u taalla mala. 2 mitir oo qabri baa dad la sugaysa, cid raacaysana malaha.
Badanaa dadka oo hadda reer comment oo kale waxay soo qorayaan gabar oo xubi la dhahay ma asxaab ahaa jirteen?
Gabadhaas waa caawiyey, mana rabo inaan ka hadlo.
Laakiinse problem umaada horseedin?
No.
Kaliya waa caawise, caawinaad caawina ku faa'iiday.
Yah.
Caawinaadaadana way ku faa'iiday.
Yes, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Cadda fiiri, Farta, waxaan kuu sheega, dhegayso. Maalintaa dhalatay 24 jir, haddaa u badatay 20 jir baa tahay, 25 jiraa tahay. Aniga 48 sano sanadkaa buuxinoyaa. Maalintaa dhalatay ilaa hadda waxaa maqlaysaa wax waa la yiri. Adduunka waxa Soomaali wax ka harna waa la yiri waaye. Caddayn ha lagu horkeena. Adiga aan ku dhali kara ay cishan kara, ani qof walboo Soomaali ba ay cishan kara. Caddayn keen.
Su-aal kale.
Go ahead, darling.
Gudniinka maxaa ka aaminsan tahay shaqada?
Khalad inuu yahay. Cusub waa ku salaamaya, soo dhow dhigo.
Gudniinka wiilasha, gabdhaha mise gabdhaha kaliya?
Gabdhaha.
Qalad?
Ha.
Totally?
Totally khalad.
Even taabasho xataa?
No, khalad waaye.
How?
Waxaad ii keentaa, aan qof islaama ahay. Islaamnimadana ma ogolo. Annaga waxaa na haysay jaahilnimo waalidiinteenna hore. Hadda diintii baa la bartay, alxamdulilah. Strong woman ku salaamaya. Alxamdulilah, indhihiyaa noo furmay. Dadka sida hore ma aha. Gabar in la taabto totally waa khalad. Yes.
Maxaa u gudbinaysaa Soomaalida hadda ku daawanaysa? Fariin noocee?
Horta Soomaali, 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 Soomaalida hore la yaqaani ma aha. Cusub, I think ubaxay soo dirsanaysaa, isoo qabay ka wadaa. Cusub ay sug waraysi socdo.
Hoos noo joog, barnaamijaa noo socdo, waa mahadsanta.
Waa ku salaamaya.
Cusub, meeshaada noo joog, qeelo ma geli karna, barnaamij serious noo socdo, dadka ha ka faa'iidaysta.
Horta Soomaali Soomaalida hore ma aha. Soomaali way daashay. Soomaali dulmi way ka daashay. Soomaali dulmi iyo dhibaato iyo ani ada lagu dulmiyey, in aniga lay dulmiyey, in aniga wax dulmisay, in aniga wax dulmiyo, Soomaali raalli kama aha. Dulmigana Allahu subxaanahu watacaala raalli kama aha. Soomaali horta guul bay gaartay. Runta daa kuu sheega, guusha ay gaartay waxaa waaye in dulmi nooc walba iskugu hiiliyo oo qof markuu qof dulmiyo, qofka dulma loo hiiliyo. Qabiilada waa lagu xifaaltamaa meeshaan. Galandheeraysan, laakiin runta hadday timaado oo lagu dulmiyo, waa lagu wada hiilinaya. Waa runta. Xifaaltanka qabiilada halkaa inta lasoo dhigo laiska kaftamaayo, anaa hebel, anaa kaalaandheeraysan, xagga marka laga baxo oo lagu dulmiya ujeedna, qof walbo Soomaali wuu kusoo hiilinayaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Soomaali inaysan cadiifad iyo qabyaalad xun aysan ku jirin, ay ku jirto dulmi ma rabno. Taasna waa guul ay Soomaali horgaartay. Marka waxaan leeyahay, barta noogu wada dulmiga sidaa ugu soo horjeesateen, aan kasoo wada horjeesana.
Wax yar gudniinka noogu laabo.
Waa kuu sheegay, aniga gudniinka dumarka waa kasoo horjeedaa.
Yacni maxaa ka aaminsan tahay gudniinka? Laba nooc waaye, yacni qaab mid waxaa jiro oo lagu magac daro fircoon.
Waxa dhanba totally waa kasoo horjeeda. Qof bilo aad gabarba insaa loo taabto waa kasoo horjeedaa.
Okay, waan gartay. Marka hay su-aal aniga horta hana maanta waxaa meesha kuusoo saaray su-aale ani shaksi ahaan iga dhex guuxay inaan ku weydiiye arab aan ku weydiiye iyo wax oo meelaha commentiga markii fiidiyoyaashaada lasoo jarjaro oo kaleeta iyo saa camal dadka waxay isla weydiinayaan camal. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahay oo ku riya weynaa, ku hami weynahay, gabdhaha badanaa social mediaha soo fariista oo ilmaha laga qaato, lacagaha loo aruuriyo, kuwaas inaad fara gashi kartid.
Maya, maya, waxaa jira, fiiri, there's a case aa faragashan kartid, case aadan faragashan karin. Limidaa ahay aniga. Cases waxaa jira oo aniga aan faragelin karin and I don't have any right to put my finger that case. Boqolaal baa halkaa iga daawanaysa, boqolaal gabdhood oo Soomaali baa jira. Mar inaa magacaagaaba oo ilmo laga qaatay, mana ma balay ogolaba inaan casekaa taabto oo aniga intaan raadiya oo aniga aan qaso. Ilaa waa la duubaa. Casabaa fahmaysa. Thank you.
Ma aaminsan tahay markii hadda ilmo qof Yurub looga qaato oo kaleeto in lacag lagu soo celi karo?
May, ma aaminsani.
Laakiin waxay ku xiran tahay adoo shakhsiyadaada bedeshid, shaqaysid, luuqadda waddankaa joogto baratid, yacni adi ahaan istuusisid, routine fiican samaysatid, qaababka ilmaha kusoo noqon karaan.
No.
How?
Cunuga there's a way lagu soo ceshan karaa. Horta kow, ogaaw adiga inaa adiga hooyati aa khaldami kartid. Aniga haddaan khaldamo oo social isoo faragashta, socialka inaanan cabsi ka qabin oo aan dhihi kara, "Dhegeysta, soo fariista." Adiga ayagaba inaad la xisaabtamtid waayo oo dhihi kartid, "Listen here." Ani hadda fiiri, horta waa su-aashadan ku jawaabayaa. Waa inaa adiga dhihi kartid adba hooyaata, cunuga hadduu ku dhibo, ani Soomaaliya ka imaad, dhaqan kalaan sitaa, I need inaa i bartaan cunuga saa ula dhaqmi lahaa. Ilaa adi waxaa ka timaad meel gow gow laisku siinaa maaho. Waddanaa timaad oo ku cusub tahay.
Sax.
Waxaa u baahan tahay socialka inaa la fariistay, aad tira, "Listen here." Cunuga horta, cunuga markuuba kow ku dhibaaba, cunuga kowba markuu ku dhibaayo, inaad dhegta intay qabatid adoo cabsi kugu jirin, aabbaha iyo awowgaa la janay, soo baxdhe, socialka horgey. Ma harsada, ma hoyda, cunugaa naftuu ii keenay, iga qabto. Waaya u baqanaysaa?
You total right. Taasana kugu raacay what?
Waaya u baqana? Aniga wax maa isku hadlay? Guriga ma waxaa ka jaban? Sariir haddee kaa jabanta bilo war guryaha ma aragtay? Idinka ma daawatin Soomaaliya guryaha cadaanka, dadka cadaanka daawad ma TikTok ma daawatin? Guryahoose isku dhex yeelaan ma aragti farta marka ilmahooda duubayaan, iskaashaa halkaas duulaysa, barkina halkaas duulaysa. Soomaalida waxaas maxaa ugu baqanaysid? Guryaha inay isdhex yeelaan waa normal, dhib weyn ma aha. Naagta socialka lagu sheego saaka markay kasoo dhexbaxaysay, iskaashooyinkeeda iyo kastuumooyinkeeda meesha musqusha ugu soo dhex tagtay iyo cadigeeda, she don't care. Taas adiga muhiim ma aha. Muhiimadaada adiga maa gurina nadiifisida istaagta ma aha. Soo dhawey naagta, waxaa tirahdaa, "Kaala abaay, ani maa ii baahan tahaa, soo dhawaaw." Shaksiyadaada one thingsna waa in kala talinayaa. Socialka marka waa laba saddex shay waa ugu tagi kartaa socialka: ina adiga lagu waco iyo ina adiga cunug isgeysid iyo ina ayaga gurigaaga kugu soo booqdaan. Saddexdaba, saddexda one things Soomaali waa u sheegaa.
Aan kaa dhex galo, bilaa reason maku soo booqan karaan?
No.
There's a reason always.
Xaq uma laha. Xaq uma laha. Xaq uma laha inay iska kaa soo booqdaan. Usan keesku soo gelin haddaysan, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, dan kaa wax kugu laha, hell no, kuma soo booqan karaan.
Aniga waxaa u malaynaa hal fikrad aan kugu darsado.
Sugan ku dhameeyey.
Okay, Dhamayso marka horeeto.
Marka waxaan u sheega waxaa waaye, socialka markaa u tagtaan, specially dhibaatada meeshay ka taaganta waa aabihii hooyadii markay isqabsadaan, socialka u wacaayo. Socialka markuu ku waca, adiga marba calm ahaaw. Soomaalideena hadda fiir, baraha bulshada xitaa gar marka la qabanaya, qofka Soomaaliga ah xitaa asagoo looga gardaraya uu qaylina, uu buuqa, uu dagaalamaya. Marka ani maxaa ii aragtaa marka aniga dagaalamaya aan buuqaya?
Shaashada garaaca, guys, shaashada noo garaaca. Sax.
Marka 8000 shaashada maraysa, maxay timaan oo garaacdan Soomaaliya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aada xanta u jeceshihiin, laakiin shaashad ma garaacaysin. Tap the screen, tap the screen, shaashada noo garaaca.
Waa mahadsantihiin.
Dadka noo saara.
Live goalkana uu buuxiyo gabadha, maasha Allah. Marka waxaa waaye, mar walba adiga xitaa haddaa lagu dulmay, weligaa calm ahaa, u deganaasho. Laakiin haddaa aniga ka war inta aniga cusub is soo layna oo halkan ku imaado oo cusub iska deganaata, ay tiraahda, "Haya abaaya, hana aniga fartaysaaniyo saani," anaana ka war naagta cusub aheed waa ey kan bay igu samaysay cusubaa haddaa waa iga kan bay igu. Marka yaa dhegaysanaysaa? Dadka maxay ii arkaa in aniga waan lahayn, aniga wax soo dulmiyey. Mar walba markaa dowlad, one things waa idin sheegayaa, weligiina alihin dowlad telefoona ku xifaaltamina. Socialow, iskoolow, dakhtarow, wax walbo.
Hal mar hana sug, hal mar.
Samaynaysiin qoraal.
Hal mar hana wax yar aa kaa dhex galo.
Haye.
Commentayaasha soo qoris, wallahi bilaa tale muuda ku gelinaya, walaa kaa balogaya qolka. I don't like disgust. Abaa ku barya inaan kugu tubaraac maraba, orayga tag. You don't know aniga waxaa ahay markaas waxaa iska soo qoraysa inuu qofkan yaa iga ceshtaniyo.
Salaamullahi.
Na walaal, block maa ku saaraa? No, qoftan yaa iga ceshta?
Iska
Nama blockaa ku saaraa qoftan niyo jaakatinka qorax kulaalka 30 degree ku wadato. Waxaan ku sheegaa, block maa ku saaraa mise faraha iga qaaday? Ii sheeg.
Farahay kaa qaadayso cusbay gabadha ii daa.
Blockaan ku saaraa cusubay adig xoogaa tolniman kugu xushmaynayo. Wallahi blockaan fitada kaa gelinaya balaayo waalno 30 kiilo.
Firi.